Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay si habsami u wadaa jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Jidkan oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa maalintii Sabtida ahayd si rasmi ah loo bilaabay dhigidda daamurka. Madaxa mashruuca Hargeysa Balligubadle, Injineer Cabdikariin Maxamed Xasan, ayaa waxa uu faahfaahiyey halka ay marayso shaqadu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, maanta oon galnay maalintii afraad ee dhigista daamurka, alxamdulilah, shaqada si wacan bay noogu socotaa. Waxaa kaloo shaqada dhinac socda carra dhigistii iyo kala bixintii iyo carra jaristii iyo drainageskii ka shaqayntoodii. Si nabadana wax walba noogu socdaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maalintii dee waddada bilaabaynay iyo maanta halkay shaqadu marayso, oo marka shaqada laga hadlayo waddada gaadhay phase kasta oo waddada wax laga qabto aan shaqo ka qabanay, hadday tahay carra dhigis, hadday tahay carra goyn, hadday tahay clearancekii, hadday tahay daamur dhigis iyo hadday tahay structurekii iyo drainagedii oo laga shaqaynayo. Ilaahay baana mahadle. Sabtidii ilaa maanta waxaan ku mashquulsannahay dhigistii daamurka. Haddana meel fiican buu noo marayaa, insha Allah. Wiigan insha Allah dhammaantii waxaan wadaynaa inaan daamurkaas dhigno, haddii Ilahay idhaahdo, iyadoo ay sii diyaargaroobayso diyaargarowgii kale, qaybta kale daamur dhigistii. Markaas si guud waxay waddada isku daba socotaa sidii qorshayaashu ahaa, iyadoo aan laga tegayn quality-ga iyo diyaarinta waddada. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle noona suuro geliyey inay shaqadu saa habsamida noogu.